Muniira mar dhow arooskeeda dhici rabo, walaal Ashkey
Hambalyo, hambalyo, waa kasoo qayb galayna. Soomaali oo dhan aan kasoo qayb galaysa arooskeeda.
Mabruuk, mabruuk.
Tax Mike, walaal, waa mahadsan tahay.
Moogaha, laakiin 20 koo cishaa dhiman baan u malaynayaa.
Way dhamaatay.
Waxa waa isku dhamaadeen, wax la sugaya meeshaan ma jira.
Walaal Akshay, waxaan leeyahay guddoomiyaha iskaabulada Turkigu ahaan jiray.
Baby, ma garanaysa Cabdillahi? Ma garanaysa YouTube laha ma Cabdillahi ma garanaysa?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, soo dhow, soo dhow.
Waxaa
Waaye naanaciina, soo dhowow. Nin kale ma aniga waa ninke.
Ninka adimiya walaalka, walaal Akshay, Allah bar dumaashi soo dhawaa, dumaashi dhinac kalaaba igsiisabo ya ani dumaashidee ata abaay
Soo dhawaada.
Ya.
Gabadhaan markay ninka kala tegeen, rag badanaaba waxay leeyihiin anaa safka ugu jiray, anaa kor ka ilaashanaya.
Yo, maxaa noo xasuusinayna adiga hadda hambaliyada?
Maya, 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 abbo, maya, gabadhan qofka helaa nasiib leh bow, qofka hela gabar saa u qurux badan ee gabadhaan.
Gabdho badanna waxay leeyihiin anaga intii ayada la qabay anaga
Maya, gabadha quruxdeeda maasha Allah ii raacay, maasha Allah ii raacay, maasha Allah ii raacay.
Ani markaa arka waxaa u maleeyaa gabar yaroo ay 3 maalin dhalanta oo kale si u quslaysa markaa arka. Maasha Allah, walaal Akshay, hambali ya wallah.
Farxadda lama iibsado abo, wejiga furan waayo.
Maanta
Waxaa isleeyahay haddii uu Munire helo.
Dhaga hadalka naga daadee dumaashi ma.
Ay, brother, irsaaqada guurka Ilaaha furay, waa furantahay hadda, ma fahanti? Haddaan marba guursada aniga bis waa.
Aad iyo aad, may hadda waxaa isleeyahay Waa isku soo baxaysaan isleeyahay.
Cid halays malaha, cid halays malaha.
Aniga hambalyada xaggayga 100% ay iga tahay, madaxaa noo saaran tihiin. Raggii way wada hambalyanayaan, ma aqaan aniga gabdhihii waxa ku dhacay. Gabdhahana waxaan leeyahay kor isu qaadaya, naga daaya ciyaarta.
Gabdhihii Cabdilaahi way maseereen, waaba yaabsanahay be.
May, ma maseerayaane.
Gabdhuhu waaba xaasidiin.
Akshay bay.
Horta soo dhawaada, muuqaalka aad buu dheeryahay, halkaasaan kusoo afmeerayaa anigoo doonayo inta dambe inaan bal halkan iskala jaan qaadno oo weli muuqaalka isla falanqeyno. Muuqaalka sida caadadeed ba inaan noo like gareysid si meel lanoogu gaaro, aad yani waxaa u jeclaan lahayn. Sidoo kale aad nagu soo biirta haddii inaga cusub tahay, waa hagaagka hilmaamin intaas. Muniro oo ah xaaska waxaa weeye Maxamed Buskud, welina ilaa hadda inaysan kala tegin aan jeclahay saan rajeynayo, waxay soo bandhigtay jaceylkeeda cusub, waxay soo bandhigtay ereyo iyo weliba muuq aan horey looga baranin inay soo bandhigayso. Muniro waxay tiri ninkii lagu magacaabayey Maxamed Akshay, mise wuxuu ahaa hebelkii Akshay, waa horta Cabdullahi Akshay uu ahaa. War hebelka Akshayow, soo ninkii dhihi jira ma ahayn nolosha haddii maanta yani waxaa weeye ay ku diido lama doondoono ee fadhigaa lagu sugaa, kacay istaag dhiirigeliyaha keliya ee waxaa waye 2019-kii iyo 2020-kii waagii corona iskuma dadaalin jirnay. Horta yani waxaa weeye hebelka Akshayow, horta halkan aan kaa salaameynaa. Nin waxaad ahayd waqtiyo badan nala soo jabhadeeyey, laakiinse ayaamihii dambe dhexda ka baxay, maadaama markii waxaa weye isaga laftigiisa uu noqday Soomaalida hadda kolley qofka markuu caan noo noqdo astaan lagu gartaa jirto ah in qofka qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo reerihiisa uu dib ugu laabto, uu isoo asaga marka hore markuu isoo cabiyo kadibna uu reerihiisa inuu banaanka keeno uu jecel yahay, ayuu macnaha dhexda la galay. Waa taa ogeydeen dagaal hadda ka hor uu sii keyay xitaa kula jiray fanaaniin badan iyo dad badan ayuu dhexda ka istaagay cunuga. Markii kadib waa uu lumay. Halkaa markaan kaga soo tagno hebelka Akshayow, horta kolley dad badan horta waxay isleeyihiin yaa waay ninkan hebel Akshaygan uu sheegaya, wiil yar oo fanax leh oo TikTok isticmaal ma arkin oo dhiirigeliye ah ma arkin malaha. Halkaa horta waa iska kaftane. Cunugaa yarka ah, wiilkaa yarka ah ee hebelka Akshay wuxuu sheegay asagii Muniire ay ku dhawaaqeen oy dhaheen waxaan yani waxaa weye gebi ahaanba dad ku sheegaynaa in Muniiro ay saacaddan laga bilaabo ay tahay xaajiyadeeda rasmiga ah ee ayadna ay leedahay wax walba mar horey soo dhamaadeen, keliya waxaa dhiman in waxaa weye sariirta laiskula kulmo, laisku imaado, qof walbo qof kale agtiisa uu kasoo agdhawaado. Horta gabadhan dhowr yani waxaa weeye waxaan leeyahay hadal oo ayadana qaarkoodna anfacaya, qaarna haddii uusan anficaynin inaad tuurtaan aan jeclaan lahaa. Wiilasha TikTok isticmaalo iyagana ee waxaa weye gebi ahaanbo TikTok keliya ma ahane aan any platform Soomaaliya isticmaasha haddii social media isticmaalo, ayagana horta mid baan leeyahay. Haddaan ka hormaro midda wiilasha oo ah canaanta ugu badan aan doonaya inaan halkan ka gudbiyo, horta waxaan leeyahay wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Soo aayadda mahen?
Yani waxaa weye usoo qaadan maya aayaddaas daliil ah inaan leeyahay dumarka iyo waxyaalahaas la halmaali inaan ka hadlay maaha. Yani horta waxaan leeyahay waxaad ka cabsataan maalin rabbigiina aad hor istaagi doontaan oo weliba hal hal laguu su-aali doono nimcooyinkuu Ilaahay kugu manaystay, uu Ilaahay kugu galad yeelay. Nimcooyinkaas haddaba maxaa kamid ah? Nimcooyinkaas waxaa kamid ah, gebi ahaanba annagoona inkiraynin, dumarka waxaa weye Ilaahay isaga nagu sharfay, nagu ciseeyey, oo weliba kamid dhigay darajooyinka nolosha maanta kuwa aan gaarnay, oo weliba qaarkood xitaa aanan goon karin. Xitaa waxaa weeye xitaa haddii la dhaho maanta aad u mahad celisaan, mahad celintooda xitaa waxaa weye aanan u mahad celin karin. Horta mid waa mid ah, waana mid ugu weyn ee la doonayo in maanta laga fikiro. Horta gabadhan wiilal badan bay yani waxaa weye kulley soo martay, xitaa nin ajaanibi xitaa soo guursatay. Waa gabar markaad fiiriso aad is leedahay iyada laftirkeeda waxay doonayso un Soomaalida kalgaceylkeeda iyo xubbigeeda iyo maanta inay hesho qof iyada nolol ahaan ay ku qanacda. Ma ogiin gabadha gabar xun ma aha, oo weliba nimanka iyada soo maray ay soo guursatay ayaa waxay tusin waayeen naxariista loo yaqaano, yani waxaa weeye in qofka jaceylna la siiyo, respect loo muujiyo, xishmad ah, iyo sidoo kale in naxariista lagu eego ayay weyday. Kadib waxay doontay samaynaysaa. Marka gabadhan kulley nin baa soo guursaday Maxamed Buskud ah oo weliba ay cunug u dhashay, laakiin hadda siday sheegayso waxay leedahay ay muuqaalo horena ugu sheegtay, Maxamed Buskud cunugaa isaga ma u dhalin, anoo uurlaan u imaaday ninka hore markaas soo furnay kadib ayaa waxaa weye asaga aan dhahay uur ayaan ku lehay, sida ayna arrinta ku dhacday. Waxaan marka is yidhi su-aalahaas weydiiyo ah, soo ma jirto yani waxaa weye cuddo loogu talagalay gabadha in ninkeeda markay isfuraan kadib in muddo inay joogto, kadibna waxaa weeye ay ninkeeda u tagto? Sameyn intii uma dhicin, waa la soo furay, horey nin kale kasii guursatay. Marka arrinta aan ka rabo halkaas aan kala jeedaa waxay tahay, maalmahan dambe gabdhaha markii la furo waxay iska noqdaan kuwaana xitaa dhowrsanayn, waxay doonaan sameeyaan, meeshay doonaan kala jaan qaadaan. Maalintii yani waxaa weye the moment saas loo furo, nin kale gacmaha kasii qabsanaysaa, wabataa ii wayba tagtaybo. Waxayna yani jibinaysaa gebi ahaanbo waxyaalihii Nabiga sal ly slam uu waxaa weye sunnooyinkiisa ahaa ee siduu Ilaahay noo jiday gabadha in waqti loogu talagalay ah inay joogto, kadibna ninkay doonto ay raadsan karto, hasaabi karto, loogu talagalay xitaa inay jirto. Horta waxaan leeyahay Maxamed Buskud iyo kuwa isaga lamidka ay social media isticmaalo, horta gabdhaha waxaad ka daysaan viewska iyo sida qaldan aad u isticmaalaysaan. Gabdhaha Ilaahay oga baqa. War dardaaranka Rasuulka sal ly slam qaata. Dumarka Ilaahay oga baqa sidoodaba gebi ahaanbu waa hadalaan yani waxaa biyo kama dhibcaana isdul saarnaan wey. Horta dumarka inaad Ilaahay oga baqdaan way wanaagsan tahay, oo weliba aad dhahdaan "Dumarow, naga raali noqda", aad cagahooda dhunkataan horta, sababtoo ah dumarka waa ilmadow, waa dad masaakiin ah, waa dadka maanta yani waxaa weeye beeraha, waxaa weye ibni aadan, yani waxaa weeye beerooyinka jannooyinka dunida maanta yani waxaa weye Ilaahay uu dadka qaar uu ku galad yeelay waa kuwooda ugu wanaagsan. Yani waa beer ka mid ah beeraha jannada oo dunida iyo aakhiradaba yani waxaa weye Ilaahay uu nagu galad yeelo wey, sababtoo ah way noo xambaartaa, wayna xambaartaa, yani intaasoo dhan noo samaysaa. Annagoo maanta intaasoo dhan yani waxaa weye noogu dulqaadanayso ayaa haddana waxaan samaynaynaa ficilo kuwooda ugu xumaa. Sidoo kale halka gabdhaha iyaga laftirkooda markaan fiiriyo aan isdhaho, war gabdhaha laftirkooda waxay u baahan yihiin tarbiya ah in xeerkii dumarka lagu yaqaanay ee ahaa gabadha inay xishooto, ee ahaa gabadha in ninkeeda ay xumaantiisa raacraacin, in xumaanta macnaha ninkeeda maanta aynan raadinin, ay ninkeeda waxaa weeye maanta haddii wax yar ay isku dhacaan ay intay meel soo fadhiisato aysan ka caraatamin. Kuwii yani waxaa weeye horay aan u naqaanay ee iyagana maanta noqdeen ay leeyihiin annaga waxaa weye dumar haddaan nahay dumarland magacaas inay la baxeen, ay leeyihiin waxaan doonaan samaynayna, fartan doonaan qoraynaa. Anyway, horta Maxamed Buskud iyo ragga isaga lamidka ah la jaarka ah waxaan dhihi lahaa gabadhan miskiinta aad u gafteen ee weliba kuwa adiga aad qabtaan ah, waxaan dhihi lahaa kulley aakharo waa laidin weydiinayaa, sababtoo ah waxay kamid tahay waqtiyadaada qeybaha kamid a meeshaad ku bixisay ee haddana sida qaldan aad u isticmaashay. Maxamed waxaa ii soo haray hebelka Agshay. Hebelka Agshayow, horta Muniiro waa macalimad, waa qof shaksi aan dhihi karno maanta dunida yani waxaa weye kulley waxyaala badan ay soo aragtay oo maanta iyada miithaal ahaan ay noogu heso horta way jiraan, oo weliba aan leenahay wax ka qaadashay leedahay.
Kolley adaa meeshaa nagu matalo, adaa hadda noo joogo. Waxaan ku dhihi lahaa horey noo wad oo weliba naqaad dhiirigelintaadina noogu soo laabo, alaabihii noo geli. Macnaha waxaa waaye kax istaag, wax qabso, cid wax kuu tarays ma laha, alaabihii noo geli. Maalmaha dambo mid reer Somaliland aa bedelay, waad aragteen aan umaleeyaa, oo mar walbo yani buuraha dhankaasi aan umaleeya shiiq iyo inay umaleeya kasoo qalqayliyo, waad aragtay inuu dhaho kax istaag, maxaa sugaysaa? Marka anyway, intaa waa iska kaftani. Horta waxaan leeyahay gabdhaha, gabdhaha, war gabdhaha, war dumarka, war dumarka, war dumarka, dumarka sidoodaba yaan lagu noqonin. Yani waxaa weeye xayawaan siduu doono isaga uu isticmaalo, siduu doono maanta uu ka dareemo waad u isticmaali kartaa, inaad u isticmaashaan isku dayna, sababtoo ah idima wanaagsano shaksi ahaantiina in dumarkiina aad ku xadgudubtaan, idima wanaagsano in dadka kale ay ku sheekaystaan oo idan ahaan waxaa weeye gabadhii usaan art u xumeeyey, sidaan buu yeelay. Qabiil ahaan xitaa reerka adi aad kasoo jeedo ayay sumcad dil ku tahay in gabar yaroo Soomaaliyeed maanta aad ula dhaqanto sidii yani waxaa weeye xabashadii camal ay ula dhaqmi jireen gabdhooda camal inaad ula dhaqantaan, xumaantooda aad raacraacdaan, banaanka usoo quftaan. Hadda ninka Maxamed Buskud ah gabadhan waxaan leeyahay muuqaaluu ka qarxiyey oo weliba banaanka ka yaallo. Muuqaaladuu ka qarxiyey waxay ka turjumayaan aan leeyahay in yani waxaa weye iyadoo qaawan uu ka duubay. Iyada xitaa waxaa weeye waa faduul kale ee way yani iyadaa macnaha iskale xumaantoo dhan gabadhe sababta isku qaabaysaan la garanaynin. Waxaan dhihi lahaa oon halkaan horta aan kusoo gunaanudi lahaa, war dumarka Ilaahay ha looga cabsado, dumarka Allah ha looga boqo, dumarka gefka iyo dhibaatada iyo weliba waxa lagu hayo ha laga dhaafo. Hadday dumarka maanta ay noqoto inay dhibtoodaan, ha ku dhibtoodaan keliya yani waxyaalaha maanta mas-uuliyadda adinka idiin hayaan, weliba guriga ay la joogaan ha idiin hayaan idin dhihi lahaa. Social media isku soo baxayna gabdhaheen waa nagu diray, gabdho macno beelay, gabdho dayacan, gabdho aad u malaysid in nolol ahaan xitaa waxaa weye aad ay u liitaan ayaan ku dhex arkaynaa. Wiilashana sidoo kale waxay noqdeen kuwii hablihii yani waxaa weye loogu talagalay 100-ka neef iyo baarqabkooda laga bixin jiray, waxaa weeye dabalaabka iyo waxaa weye canalaabka iyo balaayo jiray qoryaha xitaa laga bixin jiray, in maanta waxaa weye iyagana saa isku bahdilaan. Horta waa ayaga iyo macnaha damiir xumadooda iyo meesha ayaga isdhigeen. Waxaan dhihi lahaa ragga ha ka xishoodaan dumarka, dumarkan ragga ha ka xishoodaan. Xeerka sidoo Rabbi jiideeyey in laga dhigtaan jeclaan lahaa. Muuqaalka kan kusoo miiraya, muuqaalkan noola gelisan jeclaan lahaa. Sumile roga subscribe noo saarta kugu soo biiri hadday cusub tahay. Haddii aad hore joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantiin.